Magaalada Ceel Afweyn waxaa maanta si rasmi uga furmay shir lagu dhexdhexaadinaya laba beelood oo walaal ah oo deegaankaasi ay diriri ku dhex martay. Shirkan oo maanta si rasmi u furmay ayaa waxa aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay si aanu wax badan uga ogaano wasiirka shaqogelinta iyo horumarinta bulshada Marwaxinta Jaamac Gaani oo ka mid ah ergada dhexdhexaadinta u joogta magaalada Ceel Afweyn. Hinda Jaamac Xirsi oo aanu marka hore weydiinay bal waxyaabihii ay kula kulantay deegaanadii ay si martay ayaa waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Alxamdulilah, deegaamada aan marayay hore waa lagu nabad qabay, dhibaato dadku may qabin, ama ka laga reebo inay xooluhu yaraadeen oo runtii xoolihii ku noolaan jiray deegaamada aan marayay iyo kuwa maanta jooga ay very difficult yihiin.
Wasiir, waxaad gaadhay Ceel Afweyn oo uu maanta si rasmi uga bilaabmay shirka lagu dhexdhexaadinayo labada beelood ee walaalaha ee deegaankaasi dirirta ku dhex martay. Bal jawiga uu shirka ku furmay iyo muxuu ahaye waxyaabaha laga filan karo qofka aan joogin maxaad ugu sharaxi lahayd?
Walaal, waxaan ugu sharxi lahaa marka hore khayr baa laga saadaalinayaa oo marnaba bilaayo ka rajeyn maayo insha allahu raxmaan inay ka dhacdo. Kaa soo noqdo jawiga uu ku furmay, runtii wakti dheer oo toddobaad ku sugan ama sideedba ah ayaa waxaa Ceelafweyn fadhiyey ergooyin kala duwan oo aan odhan karo waxay ahaayeen aqoon ahaan, muuqaal ahaan iyo maxaa rahday waxqabad ahaanba intii ugu mudnayd Somaliland oo madaxweyne ku-xigeenka qaranku hogaaminayo, ergooyinka iyo culimo awdiinka kala duwan ee darafyada Somaliland oo dhan ka koobnaa. Runtii waxay ahayd madal loogu samrayo lagana saadaalinayo inay wax wacan oo badani kasoo baxaan oo dalka iyo dadkaba waxtara. Runtii waxaa si rasmiya u soo gaaray madasha ay gogoshu taallo labada arbaa ee walaalaha ah ee shaqaaqada ku dhex martay soonaha deegaanka degmada Ceelafweyn. Waxaan odhan karaa waxay la yimaadeen jawi farxadeed oo qof kastaaba uu ka saadaaliyey in wanaag badan uu ka soo socdo. Intaa dabadeed waxaa si toosa u furmay saaka 9kii subaxnimo shirkii nabadeynta ama wadahadalsiintii labada beelood oo shaqaaqada ku dhex martay. Wuxuu ka furmay guriga dadweynaha ee degmada Ceelafweyn. Runtii waxay ahayd madal ay soo buux dhaafiyeen labeentii reer Somaliland dhan kastaba. Waxaa bilaabmay wadahadalkii, waxaa hadlay ergooyinkii iyo dadkii nabadda jeclaa iyo intii mas-uuliyiin ahayd. Kadib waxaa loo gudagalay wakti ay saacaddu tahay abaar 10kii iyo barkii in laga hadalsiiyo darafyada ay shaqaaqadu dhex martay iyaga iyo xageyaashooda. Guud ahaan waxay ahaayeen wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waxaanay uga warbixiyeen ama ay u sheegeen ergooyinkii halkaa fadhigay sida ay ugu heelan yihiin ee ugu hamuun qabaan inay nabadi maruun dhacdo. Isku soo wada dubo, waxay ahayd runtii maalin farxadeed si wanaagsan oo islaam xaadasha ah ayaa jawigaa koowaad uu ku dhammaaday. Laba su-aalood bay markaa shirgudoonku weydiinayeen ergadu, waxay ahayd inay hadda joogto ku baaqaan iyo inay soonin ay siinayeen ergada. Labadiiba aada iyo aada ay u aqbaleen. La weydiiyey insha allah bari 9kii jeedina waxaan ka filayaa inay wax wacan oo qaranka u dana oo deegaanka u dana oo labada beelood u dana inay kasoo baxaan. Aad baa umahadsanta.
Wasiir, waxaan jeclahay in aan ku weydiiyo su-aal kale oo ku saabsan shirkaasi. Mise cisho ayaa lagu talagalay inuu socdo mar haddii maanta furmay?
Wallaahi walaalo, meesha waxa ka dhacay wax yar maaha, waa dhibaato aada u weyn. Dadka ku geeriyooday sida la filayo marka laysku daro ciidanka qaranka oo dhexdhexaadin ah oo meel kastaba runtii oo danka Somaliland ku jirtaba ku geeriyooda, Ilaahay sadeedkaa ka waraabiye.
Iyo darafyada shaqaaqadu ay dhex maraysay waxaa lagu qiyaasay inay yihiin 60 qof, in ka badan 100 na way ku dhaawacantay. Waxaad garan kartaa meesha waxaasoo dhami ay ka dhaceen inaanay kolley wakti kooban arrintooda ku dhammaan karin. May jirin muddo lagu jaan gooyey, balse waxay dadku diyaar u ahayn dhammaantood in si hufan oo gobonnimo iyo ehelnimo ku jirto ay haddii Ilaahay ka dhigo usoo gudbeen dacwooyinkooda.
Wasiir, waad mahadsan tahay. Su-aal ku saabsan dadka naafada ee Somaliland oo iyaguna qeyb ka ah de shacabka Somaliland oo wasaaradaaduna ay qeyb uga shaqeyso. Haddii aad aragtay magaalada Hargeysa waxaa kusoo badanaya dhismayaal kala duwan oo dhaadheer oo qofkii cagaalihii uu kori karayo. Dhismayaasha caynkaas ee magaalada Hargeysa ka socda, wax talaama ku leedahay si dadka markaasi naafada ah ama cagaha ah wax ka qaba si ay u koraan dhismayaashaasi, wax talaama ku samaysaan?
Walaalaad bay umahadsan tahay, balse waxaan kuu sheegayaa qofku markuu gurigiisa dhexdiisa joogo dowladda kalama tashado gurigiisa nooca uu ka dhigayo, dharka uu isagu xidhanayo, waxa uu damacsan yahay inuu cuno, cidna kalama tashado. Ee wuxuu ku dhaqaaqaa wixii marba isaga choicekiisa ah ee isagu markaa danaynayo. Balse dowladda waxaa u meel yaala ama siyaasadda guud ee qaranka ee naafaduba ay tahay in la siiyo mudnaanta ay xaqa u leeyihiin populationka faraha badan ama bulshada tirada badan ee naafada ah ee qaranka ku nool. Waxaanan leeyahay qof kasta oo wadanka wax kusoo kordhinaya oo dhismo samaynaya wuxuu ka qayb qaatay runtii horumarinta iyo quruxda iyo bilicda dalka ayuu ka qayb qaatay. Waxaan se raacinayaa waa inay ugu talagalaan meel ay mari karaan ama ka degi karaan dadka naafadooda.
Intaasi waxaynu kusoo gabagabayn doonaa waraysi gaar ah oo aanu la yeelanay wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Marwo Hinda Jaamac Gaane oo khadka telefoonka ah iigu warramaysa iyadoo ku sugan magaalada Ceelafweyn. Intaan waraysigaasi meel labad ku kulmi doono, waana jecdaanunaya iyo dhammaanba baahda Hadhwanaag News oo idinku dhaafaysa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.